Insha Allah waxaan wareejin doonaa gaadiidka halkaa inooga muuqda ee degmada Bohol joogay ee madaniga ahaa. Gaadiidkaasaanu muddo gacanta ku haynay, uguna talagalnay difaaca qaranka iyo sugidda xuduudaha. Qoladan aan deriskaan nahay ee reer Bohol xooluhuda daaqaan, waxaan leenahay nabaddu waa sideedii hore. Xagga iyaga wax dhibaata ay kama socdaan, kana iman maayaan. Deegaanka kan aan anigu mas-uulka ka ahay, sidii hore ay nabadda ugu wada joognay baanu diyaar u nahay in nabad loogu wada joogo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.